Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada meelahii iyo bartii iyo meel iyo dee meelaheeni aynu isku arki jirnay, aynu ku kulmi jirnay, inkastoo muddo aynu kala maqnayn xaalado jira awgeed. Maanta waxaan idiin wadaa waa arrin xasaasiya runtii. Sorry, xoogaa yarna hargabay haya, iga raali ahaada. Arrintan waxay u baahan tahay in horta laga hadlo, xag diini iyo xag dhaqan iyo xag soomaalinimaba in looga hadlo ayaa loo baahan yahay. Runtii waa wax ummadda Soomaaliyeed foolxumo ku ah, waa wax ummadda Soomaaliyeed aan horey loogu arki jirin. Arrintan Xaliye haddaan usoo laabto aniga oo aan ka shaqaysiiye maskaxdayda yar, sida uu wiilkani yahay iyo waxyaalaha uu ku fekerayo iyo siduu hadalka u dhigayaba, markii adigu saddex meelood ama afar meelood aan idhaahdee loo dhigo, meel ama in yaroo wax yar dee oon la taaban karin uunbaa ka run ah. Haddaba waxaan leeyahay anigu ninkan Xaliye ma idhaahdo, Xaliyana lama odhan karo, sababtoo ah nin wax xalinaya ma aha, uu nin wax hagaajinaya ma aha. Isagu wuxuu isu qabaa nin wax xalinaya ama dee raggii wax u taraya run ahaantii. Balse aada iyo aad waxaan uga xumahay ninkaa weyn ee aanan maanta odhan karin waa ilmo yar. Waxa weeye waa qof yacni caqligiisa aan ku filayn, waa qof yaroo teen age ah aynan ku tilmaami karin, oo ilaa iyo maanta in dhawaalaba bariisamay oo bartay in uu gabdho yaryar uu bariis yaroo bahalkii garcadda ah, bariis yar oo car i kari ah. Hadda waa bariis yar oo car i kari ah, raalli ahaada, bariis yar oo car i kari ah. Waa dadkii ka qayb qaadan lahaa. Wax yar suga walaalo, wax yar khadka igu jir, 2 minute, in yar baan rabaa inaan dhameeyo, 2 second, okay? Wax yar, 2 second walaalo, okay?
Yeah.
2 seconds c, wax yar baan dhamaynayaa, adaan kuu soo noqonaya, khadka ku jir haddaad doontid, okay? Waa tahay. Waxa weeye horta ninkani wuxuu ilaa iyo hadda anigu markaan eegay oo aan qiyaasay, ninkaasi wuxuu gabdhaha ku caayayaa oo uu ku aflagaadaynayaa oo uu ku baacsanayaa yaa waa bariis yar oo car i kari ah. Haddaba bariiska car i kari la yiraahdo, yaa bariis yar oo car i kari ah oo garcadda ah weliba oo Soomaaliya jooga oo iyo hilib biyo cad lagu kariyey. Waa hilib hadda biyo cad lagu kariyey iyo bariis yaroo car i kari ah. Xataa bariis basmati ama waa bariis yaroo car i kari ah ayuu ninkaa weyn ee intaa la egay gabdho Soomaaliyeed ilaa hadda ku aflagaadaynaya. Waa car i kari, waa bariiska car i kariya intaa laala egaad moodid inuu dirgirta laala egyahay. Waa nin digir yaru gabadh meel kasoo siiyey. Waa nin bariiskaa yaree garcadaha ah ee car i kari gabadh meelu kusoo siiyey. Ilaa iyo hadda anugu waa yaabanayto horta inta isaga raacday tiri bal aan dee dhayd wada yeelano. I'm sorry, horta taa aad baan uga xumahay iyo tu uu soo guursadayba. Dhammaan waan idin salaamaya horta asxaabtayda qiimaha badan, idima kala qaadayo, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn. Waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay. Aniga oon ula jeedin raggana fariin yar baan u dirayaa oo aan leeyahay meeshu ma aha horta rag iyo dumar. Ragna lama caayi karo, nin qaldamayna rag oo dhan anagu uga caayi mayno, una aflagaadayn mayno, waxna ku yeeli mayno, caqli xumadiisana ugu qaadan mayno anagu ninkaas qura. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan niman wan wanaagsan baa jira. Iyaga laftigoodu waa inay markaa u fahmaan in hadalka loo wadin nimanka Soomaaliyeed oo dhan. Haddaad tidhaahdid nin, waxaad moodaa inaad iyagii oo dhan wada cayda. Horta nimanka Soomaaliyeedna si yaroo baas bay isugu wada hiiliyaanoo xaqaba ma eegaan iyo runta. War waxaan idin leeyahay ragoo idinkuna wixii qaldan anaguba waa sheegnaa, gabadhii naga qaldanta waanu soo bandhignaa. Idinkuna dee kuwiina walaalayaal saa usoo bandhiga oo qaata ninkiina qaldan, ninkiina qaldan qaata. Rag sharaf leh oo karaamo leh oo maasha Allah baa idinku jira. Raggaas maaha. Anugu waxaan la hadlayaa waa qorqodayaasha. Xalay waxaan daawanaya clip uu niman kale wareysanayo, uu leeyahay waxa weeye.
Waxa weeye, gabadh baan kaxeeyayoo cashaan geeyayoo taleefonkeeda waxaa soo diray nin Maxamed la yiraahdo. Ninka war nimankan baas ee ba'ay ee hoogay ee 21 century gabadh yar bariis yaroo carci kari ah iyo digir yar meel ka soo siiyey derbiyada la fadhiya, xaggay ku soo koreen oo xaggay ka yimaadeen? Balkaasoo dahab iyo dhayman siin lahaa, waxaan u malayn lahaa dharkayba dhigan lahaayeen, dharka ayayba dhigan lahaayeen. Haddiiba gabdhahaasi ay ka cuni lahaayeen dahab iyo dhayman, waxaan isleeyahay waxa weeye dee caawa ma noolaadeen nimankaasi, ama suicide way isdili lahaayeen, ama waxay samayn lahaayeen bahalkii, ama dee dharkayba dhigan lahayen, rag waalwaalan bay ahaan lahaayeen. Soo maad garan? Waxaan soo xasuustay gabayga yaraa ee ahaa Qamaan Bulxan, haddii gobonimo maxay ahayd he, haddii waxay ahayd gobonimo haddii hodan laguu siiyey, hosh maxaad u tiri yaa wiil yaroo marti ah hilib intaad siisay? Hadda waxaa weeye Xalliye hosh muxuu u yiri gabar yaroo marti ah intuu hilib siiyey? Hilib xitaa ma war, waa hilib biyo cad lagu kariyey. Wallaahi xitaa in milix lagu daro aniga I don't believe. Samaad garan? Marka ninkaasi ilaa hadda wuxuu suuqa la taagan yahay oo uu la qaylinayaa waa bariis cari kari ah iyo digir. Waa gabadh yaroo bariis cari kari ah iyo digir ka cuntay. War heedha, war ragga wax ka weyn ayay dumarka siiyaan, wax ka badan ayay siiyaan, xoolo ka badan bay siiyaan. Wax qaylinayana maanu arag adi ka hor. Soomaad garan? Yaa qorqode, anuu raggaa waxaan u aqaanaa qorqode, qorqodayaal. Qorqode waa kan dadkii la odhan jiray ee jikooyinka laga eryi jiray weeye raggani. Soomaad garan? Waa group uu meel ku xeraystay, waa group uu isugu yeedhay oo uu yiri gabdhihii Soomaaliyeed aynu cayno caawo oo dhan. Gabadh Soomaaliyeed waa walaashaa. Mata og tahay walaashaa inay niman dahab ka soo cuntay? Ma og tahay habaryartaa inay niman dhayman ka soo cuntay? Waa adiga bariis yar oo cari kari ah dacalka ku haysta ilaa haddee. Walaalow, annagaa kuu ururinayna oo ku siinayna bariiskan cari kari aad dhogorta nagaga siibtay ee aanu meelaanu gallo la'nahay oo aanu meelaanu istaagno la'nahay. Bariiskan yaree cari kari ah annagaa ku siinayna, walaale, lacagtiisa soo qiimayso intuu la eg yahay, iyo hilibkii biyaha cad lagu kariyey iyo digirtii yaraydaad makhaayada yaree bushka ah ka siisay. Maxaa la bush waxaa la odhan jiray Soomaaliya de meelaha yaryar ee balabalooyinka ah. Soomaad garan? Walaal, annagaa kuu ururinayna oo ku siinayna, kasoo hadal. Haddaba waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Xaliyow, maskaxdaadu waxay ku go'day oo ay ku hadhay 17 centurygii. 17 century bay ku hadhay maskaxdaadu. You lost. Waa hadhsan tahay inaadeer. Miyaadan ogeyn? Haddaba dhegayso. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed waxa laga qabo, bariis cari kari ah baa dadka ku baacsanaysaa, bariis cari kari ah baa dadka ku haysataaye. Waxaa dunida ku nool gabdho 50, 60,000 rag ku keenay qurbaha oo ilaa hadda ay queue ku jiraan. Raggan soo wada qaxaya ee mas-uuliyadoodii ilaaway. Aad waxaan ula yaabay pagekayga maalin dhaweeto, Baafi Calafkaaga, qoraal yaroon soo dhigay. Gabadh baa waxay tiri, waxa weeye ninka waa u imanayaa laba jeer, waa in uu qarashkiisa bixiyaa, qarashkayga bixiyaa labadaa jeer ee sanadkii aan imanayo. Niman waaweyn baa waxay taagan yihiin, how possible, siday ku dhacday in iyadoo dal qani aad joogta inaani lacag weydiiso? War mas-uuliyadaada xaggaad ku ilowday? Horta ma raggaa wax qaba mise dumarka? Then 20 centuryga naagaha wax qaba, I know. Nin wax qabaa ma jiro intiisa badan. Rag wax qabaa way jiraan oo reerahooda biisha, alxamdulilah, oo dee wax dhaqanaya. Laakiin nimanka qaxa ku jira iyo tahriibta, okay walaalo, qofkanaan waa go'ay, raali noqda. Waxa weeye nimankan qaxa ku jira ee maanta dhulkii kasoo wada cararaya ee u taagan rabinba gabadh Africa joogta inay guursadaan, ee queuega ugu jira inay guursadaan uun gabarh qurba jirta, kaama weydiisay? Kaama isweydiisay walaalo? Ma isweydiisay ninkaasi ma biil uu leeyahuu sitaa? Ma lacag uu leeyahuu isticmaalayaa? Ya ma lacag Uu leeyahay buu isticmaalayaa. Subxaanaka yaa cadiim, gabariis garcadda ah oo cari kari ah baad gabdhihii dusha kaga baabi'inaysaa oo derbi walba la taagta. Naag baan casho geeyey, bal waa kaasi car, ninkaasi dhayman iyo ha sheegto iyo dahab. Waa kaasi car, naag baa dahab lamaba haystaba dee, weligiiba ma arag isba. Bariiskii yaraaye cari kari ahaa buu gabdhihii dhogorta kaga siibay. War raggu wax ka badan bay bixin jireen, wax sharaf lay bixin jireen, lacag bay gabdhaha saa u duldhigi jireen. Okay, nimankii baad ku dirta, waxaad tiri anu dee garanba maayo gabdhahan waxan yaryar ee masaakiinta ah ee digirta iyo bariis cari kari ah casho siinaya. Adiga waxaan ku weydiinayaa gabadhaad cashada siisay sidaa ma kaga tagtay, Xaliyo? Gabadhaa cashada siisay sidaa ma ku daysay? Waa maya. Raggiinu intiina badani gabdhaha, gabdho yaryaroo masaakiina casho yar basaa doontaan kaga yeeshaan, casho yar. Anuu ragga ma wada cambaaraynayo, waxa weeye waa ragga qaar qorqodaha kuwa la yiraahdo, waa kuwa qorqodaha loo yaqaano, soomaad garan, kuwa qorqodaha loo yaqaano. Haddaba niyahow, 19 21 century baa la marayaa, 17 century, 16 century baa taagan tahay oo raggu wax bixin jiray. Ma og tahay hadda in dumarku wax bixiyaan? Ma og tahay dunidan hadda aynu ku noolnahay raggiiba inay mas-uuliyadooda ilaaween oo ay u barooranayaan oo ay u dhimanayaan habro 70 jiro iyo 60 jiro ah, because inay dakhliyad ka helaan, because inay wax siiso, because inay wax tarto? Nimanka ku fakeraya naag inay qurbaha keento, nimanka ku fakeraya inay naagi biisho, nimanka ku fakeraya inay naag wax ka helaan ama naag hoos fadhiistaan, waxaan xasuusinayaa xabiibkeenii sala Allahu calayhi wasalam. Khadiijo wuu u shaqayn jiray, lacagta ay shaqada siiso ayuu mushaharkeeda ka siin jiray, ayuu mushaharkeeda ka siin jiray. Assalaamu calaykum walaala, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid.
Walaal, ninkan gabdhaha caynaayo wuxuu dhahay wax qabsada. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha shaxaadka ayagana ha iska daaya, nimanka baqaylada ah wuxooda ha u dhaafaan. Marka hore waxaa la yidhi ba xoolada maxay ahayd? Beeraha ka xisaabsan, farahana ka tirsan, sooma ahayn?
Waa runtaa.
Marka Ninkan naag baa dhulka la jartay yaa.
Haddaa sheegay. Sax.
Marka gabdhahan ha iska dhaafaano shaxaadka, ha shaqaystaano.
Waa runtaa, waa runtaa.
2 shilin oo nin leeyahay maxaa la dhahay, ninkii ku waxa wixiis qofka kuu diiday wax yeelow ku dhahay.
Waa run.
Marka nimanka naagaha ayagaa ka wax badan, ayagaa ka aqoon badan, ayagaa ka karti badan.
Walaalay.
Cid u baahan maba jirtaba.
Xabiibtii, ninkan wuxuu ka sheekaynayaa qarnigii 17aad iyo qarnigii 16aad iyo hadda wuu ilaaway in dumarku iyagu wax biilaan oo wax bixiyaan oo iyaga la shaxaado maanta oo iyaga ragga casho geynayaan oo lasoo dhoofinayo.
Soomaaliya inay dumarku dhisantuhuba ilaabaybo.
Wuu ilowsan yahay walaala, thank you very much.
Yaa Gabdhaha waa yaa biilo, ganacsatada yaa waaye oo gabdhaha had wadamada qurbaha markaa joogtid yaa waa dadka shaqaysa dhan, yaa waaye marka waa ayaga tiim hortada fadhiyaane.
Waa runtaa. Dumar Dumar unbaa kan
Maxay qabtaan? Yaa ciyaalada iskuulada
dumar unbaa wax biila.
Ahay. Marka dumarkan hurdada ha ka kacaan, naagaha nimanka hoos fadhiyo. Waxaan la yaabay dumarka markuu nin hadal yiraahdo naagihii caynaa, naag hadduu nin wax ka sheeg maanta oo dhan naagihii nimankii la safanayaan.
Waa ogahay.
Ma aqaanin.
Dee waa kuwa kuwaasi waa kuwa fara laga hayo xabiibti.
Maxaa ka qaldanaa
Haddaad ba aragtid naag la safan nin, waa naag fara laga hayo.
Waxaan dhihi lahaa dumarkow waa u jeedaan hadda, fiir, nimankii oo dhan way taageersan yihiin ninkaas, hal ninoo caynaa ma aragta wax ka sheegaayo.
Ma jirto. Maya, dee ragga Soomaaliyeed walaashayay xaqaba kama hadlaan Xaqaba kama hadlaane, xaqdarrada inta badan taageeraan.
Kulli way taageersan yihiin.
Haddaad tiraahdo ninkaasi waa xun yahay, dhogortayba kaa dhigayaan isagoo xun. Mid gabdha kufsada yar yar oo 2 jir haddaad tira waa nin xun, waxay soo taagan yihiin isagoo gabdha kufsaday ma xuma.
War iyaba dhihinba ninka saas gabdhaha u kufsaday lacagta qaaraanka waxa ugu horey aruurinaya waa dumar oo badbaadinayo.
Maxay u Of course.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa dumarku hurdada ha ka kacaanoo awoodooda bal ha arkaano. Geelkaa waxaa la yidhi aakhira xooggiisa la tusaa. Dumarka Soomaaliyeed xoogooda iyo kartidooda Jeedaanba ay qabanooyaan, aakhiray arkaayaan.
Awoodooda. La tusi waa. Aakhira waa gartay, waad mahadsan tahay walaashay, maasha waa run.
Nin baa gabar Dumar baa orday dhudhudhu lacagay aruurinaa, qabiilaa wax laga sheegay dumarka difaacaayo.
Waa run.
Waxa dhibaataysana waa dumarkii.
Iyaga unbaa dhibaatada waa runta, caqliga Ilaahay kuu siyaadiye walaashay.
Salaamaya walaala.
Waa ku salaamay. Thank you, xabiibti. Thank you, xabiibti. Thank you very much. Waa maqlaysaan gabadhaas. Dumarow, waxaa la idin yiri ragga aada hoos fadhidaan iyo shaxaadka faraha badan iyo baryada faraha badan. Anigu hadda markaan eego gabdhaha waxbaryaa waa 2% iyo 3%, balse hadda waxaaba dunida kusoo batay rag fara badan oo mashaqaystayaala oo ku shaxaadaya oo ku baryaya, iyagoo wadooyin kale iyo xanuuno iyo dhibaato iyo usoo maraya bahalkii dumarka Soomaaliyeed oo leh waa sidan, waa keer, waa kan, halkana wax ka dhaceen. In dhawaatalaba waxaa jira, sorry, in dhawaatalaba waxaa jiray rag la biilo, rag la dhoofiyo, rag wax la taro. Anuu rag 10% aan iraahdo maanta reerahooda haysta, wax biilanaya, wax taraya baan odhan karaa inay jiraan. Inta kale waa dad ku hoos nool dumarka Soomaaliyeed qarniyadan dambe oo dhan. Balse raggu ma qirto. Rag waxa weeye, walaalayaal, haddaynaan qaladkeena keena qaldan aynaan sheegin, see ayaynu u heshiinaynaa oo meel la isla gaadhayaa oo wax loo wada qabanayaayo loo taageeraya? Caawa haddaad mid qaldan oo u jeedid inay gabadh kufsaday, waa difaacaysaanaydin. Ilaahayna wuxuu yidhi xaqa ka hadla oo xaqa difaac, ha difaacin beenta. Iyo ninkan ciddii difaacaysa, dee anigu waxaan u arkaa ninkan dee nin isagu aan maskaxiyanba u dhamayn oo caafimaad qabin. Waa bariiskii cari kari, bariis cari kari ah buu gabdhaha ku baacsanaya, bariis cari kari ah buu gabdhihiisa ugu rifaya, bariis cari kari ah ayuu gabdhihii ku haystaa. War yaa Ilaahay yaqaana, raali ahaad, halkana tissue yar kasoo qabsanaya. Bariis cari kari ah ayuu gabdhihiisa ugu haystaa. Sorry, bariis cari kari ah buusaa gabdhihii yaryar. Anaa walaal kuu soo ururinayna, annagaa ku siinayna. Caydan iyo aflagaadadan ilaa hadda waa cari kari, waa cari kari. Wuxuu la taagan yahay derbiyada wax ka weyn uu sheegay cashaa. Mid baa maanta waxaan arkay mid baa makeup ii soo marsatayoo hadhowto ayaan iri baan maalintii dambe arkay tiyo bilaa makeup ah. Markaasaan ku yidhi, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu igu yidhi, bay igu tiri buu yidhi, "Waa lay cayuumay." War yaa Ilaahay yaqaana, subxaanaka yaa cadiim. Walaal, haddii lagu cayuumay iyo haddii kale, waxa weeye gabadhu siday tahay baad ku arkaysaa intaadan guursan. Gabadh walba way isqurxisaa, way isnaashnaashtaa, way is hakagaajisaa. Adduunkao dhan baana saa ku dhisan. Adduunkao dhan baa mid cad iyo mid madowba ay dee dumarku isnaashnaashaan, waana caafimaad iyo qurux Allah u kordhiyey uun. Marka waxaan ku leeyahay, walaala, gabdhahanaad bariiska cari kare a ku haysatid, gabdhahanaad digirta yar ku beecsanaysid, nin weyn baa tahay. Horta reerkaad ka dhalatay way ba'een, reerka aad ka dhalatay way ba'eenoo noocanoo miidhan waxayba loo qaadanayaa reerkiinoo dhamiba qorqode, qorqodo suuqa ordaya, qorqodo dumarka saa u ceebeeya, qorqodo dumarka saa u baacsada uunbaad aada laydiin arkayaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, nin yahow, wiilkanaan eegaya bal inuu soo qabsamayo. Waxaan ku odhan lahaa anigu, waxaan ku odhan lahaa, nin yahow, nin yahow, iska daa, sorry, nin yahow, iska daa gabdhahan yar, gabdhahan aad baaxsanaysid oo aad leedahay yacni kanaa keerahoo iyo sidan weeye. Iyo niyow, bariiskan yare garcadaha dhagorta kaga siibtay, bariiskan yare garcadaha ah, bariiskan yare garcadaha ah aada nagu waashay. Car ninkaasi ha sheegtay wax ka weyn waa casho. Ilaa hadda waxaan maqlayaa cashaangeeyayey, cashaangeeye. Cashadaa intuu gabar yar kaga jaray, cashadaa intuu gabar yar nolosheeda ku dhaafiyey, cashadaa ma xisaabtamay isagu? Ma is ogyahay? Gabadhbu intuu xoolan rageed baa layidhi feerahaaga ka xisaabsan. Soomaali baa hore u bixisay, saasaa la odhan jira. Horta Soomaali baa hore u bixisay, because intuu ku cunto ku siiyey inaad guriga hooyada dib ugu noqotid lagama yaaba. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaala, soo dhawow. Live baan ku jiraa. Xag Ingiriiskaad joogtaa baan u malaynayaa kolley.
Ingiriiskan joogay.
Magacaaga?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Waxaan ku idhi, niyahow, ma ragga taageersan baa tahay Xaliye inuu gabdhaha saa u caayo?
Ya.
Anaa qur-aankiisa akrinaya, adigana ku arki ka hor, adoo ku xiga, labadiina isku xigtay.
Wallah, maasha Allah, ninkaas wuxuu ku hadlayo
Gabar Soomaaliyeed oo wiil weydiisanaysa suuqaan joogaaye iisoo tuur. Markaasuu leeyahay anugu daayarada waa ka baxay.
Haye, astaqfirullah. Ina isagu daanyaar buu ka sheekaynaya, gabdhihii inay dameer ay ka dhigteen oo ilaa iyo qaaradta qaarad lagaga gudbo, miyaanu ogeyn hadda qarnigan jira?
Horta wixii ceebeen oo maaragtay cay ah mise wixii oo ka dacayada oo maaragtay riwaayada?
Waa sax, wixii ceebayna.
Wixii ceebeyn horta waa ceeb oo dumarka waxaan ku noolnahay waa dumarka, markaa kuu sheegaya baa.
Sax, thank you.
Dumarku qiimay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed. Inta xun dee ragga dumarba in xun way leeyihiin, sooma? Ragga dumarba qaar xun, qaar fiican, laakiin dumarka Soomaaliyeed wallahi sharaf bay leeyihiin, runta baa ku sheego.
Waa run. Maasha Allah, thank you.
Cay ma geeyaan.
Ninkaas ilaa hadda, walaala, wuxuu ku haystaa bariis yaroo cari kare ah uu gabadh meel ka siiyey. Wax ka weynba kuma haysta, dahab kamay dhicin, diamond kamay dhicin, bariis cari kare ah oo $10 hadduu u bato buu gabdhihii ilaa hadda ku ceebeynaya.
Laakiin Soomaalida kuma mataqaanaa dherib qof kulayl markuu soo arko, kulaylkii buu weli u malaya dadku dhan ay ku gubanayaan, faham?
Haye, nin saa u gubanaya markaad aragtid, waa nin isagu tumasho badnaa, waa nin tumasho badnaa oo shukaansi badnaa. Dee waa dhammaan marka haddaad maalinba mid raacdid.
Hadda fiiri, qofku markuu maaragtay dhib soo maro oo soo rafaado oo de dadko dhan wuxuu u malaya dhibkii iyo rafaadkii inay ku nool yihiin mo.
Waa run, waa run, waa runtaa.
Marka kolley ninaan soo guban oo dhib soo marin oo waxaa see ku dareema, marka see ku arkay, taasaa isweydiin mudan mo. Macnaha hadduuna waxaa soo arag, waxaas oo dhan uu ka hadlahay inay jirto inaysan jirin, see ku ogaad?
Wallahi.
Xaqiiqda waxa waaye marka inuu soo maray dhib, soo maray in maarata lacaga badan laga soo dilay ya.
Anu qofka ma arka inuu wax lacagaba sita mooye, bariiska cari kari unbuu gabdhaha siiyaa kowdhe. Isagoo daad mar gubatay oo mar labaad gubatay, maxaa ku wadayba dee inaad sii doqoniino baan u arkaa anigu nin maalin walba dee wax laga qaato.
Bariiska cad idinka u bixiyaa malaynaa kowdhi.
Ya.
Bariiska cad oo dee qaaliyaa jira mogtahay.
Maya, ma basmati maba haysta, ma waqti basmati maba siin gabadhan. Bariis cari kari la yirahdo, xabadiiba intaa la eg tahay, digirta laa la eg, oo 2 saacadood la kariyo, iyo bariis iyo hilib biyo cada buu gabdhaha ku haystaa ninkaas.
Horta fiiri, labada qof oo ama sheekaysanaysa ama shukaansanaysa, haddii wax ay siiyaan waa wax dhexdooda mogtahay annaga.
Waa run, waa sax.
Waxaan hadiyadna waa la siin karaa, wixii maarata la siin karaa, laakiin waxa keliya oo laga oo aan fiicnayn waxa waaye waxa danaysiga la yidhahdo.
Waa run. Maya, anigu maba raacsanin gabdhuhu inay ragga danaystanimo ama ninkan shukaansoo dan ku raac ma fiicna. Waa tan hadda rag Soomaaliyeed ay dan kusoo gelayaan qurbaha, iyagoo kusoo danaysanaya gabar Soomaaliyeed oo miskiinada.
Ragguna waa saas oo kale, dee ragguna waa saas oo kale.
De toodaa daran. Gabdho 100,000 kule rag baa jooga dunida. Isna waxa laga cunay haddii laysu soo daro, isna even $500 annagaa siinayna. Ninka lasoo hadal, annagaa siinayna 500 iyo 200 ee laga cunayba.
Absolutely, you're right. Laakiin rag iyo dumarka, raggu wax yar bay bixiyaan, laakiin dumarku Hadday qofka wax u huraan, si fiican bay ugu huraan, mogta.
Wax weyn bay bixiyaan. Waa run. Waa runtaa.
Wax badan bayna ku bixiyaan.
Aada u weyn.
Laakiin raggu waxaa laga yaabaa $10 inay ka baxdo, 10kii doolar maanta dhan uu ka hadlo, ma fahamtay?
Wakaa tobankaasoo caawa oo dhan 10 meelood oo min tobana ninkaa ka baxdaan u malaynaya, waa $100.
Hadde marka raggu wax ma iloobo, laakiin dumarku wax ilooba.
Subxaan Allah. Dee hawaayahe walaal, ninka lasoo hadal, annagaa ku siinayna dha bariiska cari kariya.
Ninka rag badan oo la hadlay, anaga waa la hadlaya, don't worry.
Ha, bariiska cari kari intii lagaa cunay dhe annagaa ku siinayna soo sheego. Yaa walaalkay, aad baan kugu salaamaya walaalkay, waad mahadsan tahay ideyadaada fiican iyo saad uga qayb qaadatayba.
Sax.
Thank you walaalkay, aad baan kuu salaamaya.
Maasanta bye macna, insha Allah.
Thank you walaalkay. Xaliya waa in lacagtii loo soo ururiyaa dumarow, annagaa bixinayna. Xaliya waxaan kaloon u sheegayaa inay jiraan dumar Soomaaliyeed oon weligood nin 10 senti ka cunin. Taas ma aamini kartaa gabar Soomaaliyeed oy nin intay isshukaansadeen $10 iyo $1 iyo 1 senti aanay ka cunin, oo iska ilaalisa ragga waxay ka cunto, sianay berri u oran Waa waxbay naga cuntay. Taas ma aaminsan tahay inay gabarh noocaasina jirto? Gabadh yar oo maskiinadoo teeda kale relationshipka markii la samaynayo, wiilku gabadha waa saaraa, dibadduu geeyaa, cashuu soo siiyaa. Waxaa lagu ogaadaa ninka dabeecadiisa, bakhaylnimadiisa, gacan adaygiisa. Gabadhu markay la sheekaysato, uu hadiyada u keeno, uu wax siiyo. Dee gabadhna ma rabto mid saasa oo shaydaankuba ka furfuri karinoo caruurta xitaa gaajo ka dilayso, isagu xitaa gaajo ka dilayso, cagacad. Oo rag waxaad arkaysaa lacag haysto, millionaire oo cagacad, oo ubadkooda ka cagcad yihiin, oo isagii ka cadcaday, isagii suuqa tuugsanayo. Suuqa ayuu koob shaaha iishub ragga qaar ku oranaya. Kuwa aan waxba haysan oo cayr qaata, isagoo millionaire ayuu tuugsanaya. Dee kaa walaalayaa guri gashan kara oo haysan kara. Marka waxaan leenahay, ninkan bariiska yare cari kare aad nagu ceebaysatay oo nagu baacsanaysid, annagaa ku siinayna, kuuna soo ururinayna. Ee nin yahow, sheekada halkaa ku jar, ha ceeboobin, reerkiinana ha ceebaynin. Reerkiina yaanay noqon wax dee qorqodo ah oo wada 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 qorqodo dee laga cararo. Anu cidaa tahay garan maaye, qorqodo laga cararo ha noqonine. Waxaan ku leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow walaal barnaamijkii. Halo, ha. Calaykum salaam. Codkaaga kor u qaad walaal, codkaaga la maqli maaye.
See tahay, see tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaal, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ninkii Xaliya gabdhihii Soomaaliyeed bariis cari kare ah iyo digir yar uu meel ka siiyey buu habeen walba ku caayaa. Adiguma waxaad ka mid tahay kuwa taageersan mise kuwa intaa ka dhiidhiyo cayda dumarka diidan?
May, anu ma taageersanin. Waxaan diidanayay raggan maaragtay la meereysanayo ama haweenkeena wax ka sheegayo waxyaalahaas ayaan maaragtay kasoo horjeedaa, ma garan.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, aadoo weyn, ku soco.
Habar Khadra soo maaha?
Haa, waa iyadii, waa iyadii, habar yar.
Bashiir Cabdulqaadir waaye, ama ku magac dheer wiilkii la oran jiray Kamas oo Facebook la hadli jiray waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Habar yar, soo dhawow, soo dhawow, habar macaan. Ma Etoobiyaad joogtaa?
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Maasha Allah.
Haa, Ethiopian joogaa, magaalada Goday meel la dhahan joogaa, nimaaday oo Jaamacad.
Maasha Allah. Ninkaa Xaliya maxaad odhan lahayd oo tala siin lahayd? Dumarka Soomaaliyeedna maxaad tala siin lahayd?
Dee ninka horta Xaliye laleeyahay, horta dumarku marna way dhaleen, marna waa walaashii, marna waa xaaskiisii, marna waa garan. Inuu wax ka sheego ama uu social mediada iyo waxyaalaha uu wax soo bandhigo ma ilama qumina kulli ani ahaantii.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Dumarkana maxaad odhan lahayd? Maxaad tala siin lahayd dumarka Soomaaliyeed?
Dumarkana Soomaaliyeed waxaan tala siin lahaa inay maaragtay ay iyaguna ay waafaqsanaadaan oo ay xagga diintan ay u bataan oo garan.
Haa, shaxaadka iyo digirtan iyo bariiskan cari karina iska daayaan.
aysan maaragtay Haa, dee waxaan u sheegayana ay ka wada faajirsanaadaan, ay iska ilaaliyaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka saasaan oran lahaa, habar macaan.
Mahadsanid habar yar, khayr Allaha ku siiyo, caqliga Ilaahay kuu siyaadiyo. Kool kale ay soo gelaya, aad baan kaaga mahad celinaya, habar macaan. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum, soo dhawo walaala. Kolay dal Yurubaad joogtaa.
Waa dhawaay walaale Amiira Khadraa.
Ha.
Aad iyo aad baan u dhawahay, waa sidaxay, waana ku salaamaya.
Maasha Allah. Waxaan ku odhan lahaa, aduma ragga taageersan baa tahay Xaliyo mise ragga diidan dumarkan uu bariiska cari kari ah ku haysto iyo digirta yar uu siiyey?
Waxa weeye horta maxay ahayd toy barnaamijkiisa waan dhegaystay kowdhe.
Sax.
Ninkan horta wax badan baa iskaga dhex yaacayo, waxaa iskaga dhex yaacay waxa uu sheegayo waxaa la dhihi karaa, ma garanaysaay?
Wax yar baa ka runa.
Wax yar, qayb qaybi waa run, qaybna run maaha.
Waa sax.
Soo garan maysa?
Sax.
Balse hadda dalkaanu joogno Dadkii oo dhan waxaan ku yidhi, horta wax bulshadeena saamaysay, wixii bulshadeena saamaysay.
Waa garta.
Wax kale iska daayo, dadkii ood arkaysaa way kala boodsan oo qof walba uu leeyahay daayeer noqon maayo. Kelmadii horta baraha bulshada waa qabsatay.
Daanyeer noqon maaya bulshadii haysata dheh.
Marka ninkaas waxaan leenahay waxaan anigu leeyahay, horta gabdhuhu qiimay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin.
Maasha Allah.
Waayo gabdhuhu sharaf bay leeyihiinoo dee laguma xadgudbi karo.
Aadoo weyn.
Maxay ahayd tooy, nin walba waa ma garanaysaa, waa maxay ahayd, waa ka xishoonayaado gabadh dee, maadaama xataa wax gabadh maxay ahayd ku baxay waa wax walaashaa ku baxay ama maxay ahayd toy ama gabadhaad qabto ku baxay ama hooyadaa ku baxay bay u qaybsamaanaysaa.
Waa sax.
Marka odayga waxaan dhihi lahaa, horta kula talin lahaa inuu cajiradda wareejiyo, cajiradaas.
Waa garta.
Bulshadii waanu liqi kari weyne.
Aadoo weyn.
Ilaadeeray, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Gabdhaha kale oo ayana maxay ahayd toy, waxaan leeyahay gabdhaha wixii markaa xoogaa waa jirtaayo marmarooda maxay ahayd toy, gabdho intay wiilasha la sheekaystaan xoogaa hadhow sameeya kaga baxana waa jiraan, balse gabdhaha kudooduna inay daacadda ilaaliyaan.
Waa run. May, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Ninkan Xaliye anigu markaan sheekadiisa eegay, waxay kaga go'day cajaladu qarnigii 17aad iyo 16aad. Wuxuu ka sheekaynayaa waa bariis iyo hilib iyo digir iyo calooley meesha yaala. Hadda miyaanu ogeyn last 30 years in dumarku wax soo qaadaan oo ragga qaar lagu leeyahay boqolaal kun oo dollar oo qaarad ku qaarad laga keenay raggaas?
Maya, waad aragtay, waad aragtay, Maama Maryum baaba tirahdaa.
Soo ma?
50,000 baa igaga baxday.
Waka maama Malyuunku 50 baa kaga baxay, kuwo ka badanna 50 ka badan baa kaga baxay. Soomaad garan? Oo waa wax jira. Kuwaa miyuu ilaaway? Kuwaa muxuu uga hadli waayey? Miyuusan is ogeyn? Waxaan maqli jiray maroodiga takarta saaran ma arkay, ka kale ka saaran buu arkaa.
Xataa haddii laysu qaybiyo oo rag iyo dumar comparison loo sameeyo, laysbarbar dhigo, Waxaa laga yaabaa labaduba in qolo walba qolo magaranaysa ay mar la kacday.
Dumarkaa badan.
Marka dagaalka mar walba waa socdaayo, waa iska rab socdaayo. Waxay ahayd inuusan daayarnimada meesha keenin.
May, daayeernimadana wuu ku qaldamay. Waxa weeye dumarkuna inay dameer noqdaan ma aha iyaga laftigooda ayaan odhan karaa. Meeshu daanyeer ragga ka dhigay, dumarku inuu dameerka lagu soo gudbayo qaarad tu qaarad lagaga soo gudbo inaanay noqon ban iyagana faraya. Soo maad garan? War dumaro, iyagu hadday yidhahdeen daayeer baanu idina dameer ha noqonina, ha noqonina dameerkii Africa lagaga soo gudbayay to bridgeka. Hadda ka hor baan soo dhigay pagekayga migrationka dulman. Immigrationka dulman waa dumarka Soomaaliyeed. Marka in adeer waan kuu salaamayaa sida quruxda badan aad uga soo qeyb qaadatay, maasha Allah, iyo sida aad dumarka Soomaaliyeedba u taageertay. Dumarka Soomaaliyeed fariintaada ugu dambaysa maxaad odhanaysaa?
Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maxay yahay tooy, dee maxay yahay tooy, nin raga oo wax kala garanaya waxba iska bedeli maayaan.
Sax.
Balse Xaliye ninka ragi waxba ka bedeli maayo.
Waa run.
Nacas nacase inuu bedelo waa wax dhici kara. Marka hanoo qabanina waan leeyahay, hadalkana looma wada odhan.
Maasha Allah, lama dhama, looma dhama dheh, looma dhama, maasha Allah.
Looma wada odhanna waa la dhahaa, looma dhamana maaha.
Waa sax, waa sax, waa mahadsan tahay walaalo, aad baan kuu salaamaya, thank you very much. Inta kaasina wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo isagana kasoo hadlaya dalalkan Yurub kolley, halkaa lambarkiisa ka arkayay. Marka waxaan leeyahay meesha iyagu hadda taagan yihiin iyo inaan noqonin daanyeer noqon maayo, inaguna waa inaynu la istaagnaa, dameer noqon mayno. Dameerkii wax soo qaadayay iyo diyaaradii cargoga ahayd ee keeni jirtay wiilasha yaryar iyo odayaashaba iyo inaan noqonin ayaan idin odhan lahaa dumarow. Halo, salaamu calaykum, kusoo dhawaa walaal barnaamijka. Haa walaalo.
Ii waran inaad xaaladda ka waran.
Aad baan u fiicnaan. Waa shiikhaygii, shiikh waan ku salaamay, inaabti waan ku salaamay. Adigu shiikhoo ma dadka taageersan baa tahay ninkan Xaliyo ahee bariiska cari kari nagu haysta iyo digirta iyo calooleyda yar ya?
May, barnaamijka haddaan horta khayr Allah ku siiyo, ummadda waxyaalo badan oo.
Faa'iide ayaa u haysaa. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan dadka waxaa ugu khayr badan waxa weeyaan ka dadka anfaca oo wax tara.
Maasha
Marka waa kaaga mahad celinaya horta barnaamijka. Dhexdaan kaga soo dhacay oo barnaamijka xog badan waxaan moodayay suraysi guud baan moodayay.
Maasha Allah. Waa sax. Ma sheekada Xaliyo weeye.
Sheekada Xaliye iyo waxaa marka aada uma fahansaniyey.
Sax.
Marka way salaamaya hadday sheekada awoodeen, insha Allah.
Waa Xaliyo tahay, aad baan kuu salaamaynaa sheikh adiguna. Thank you very much baan ku leenahay. Kuwa dambaad kasoo qayb qaadan doontaa. Thank you, thank you.
Ay, insha Allah.
Hay, calayk salaam. Heerkaasna wuxuu ahaa waa shiikhyadayada ka mid ah. Waxaa weeye dumarow, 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 nimankan bariiska yar ilaa hadda ayaa jira kuwo qurba jooga oo gaari yar iyo hotel yar oo $20, £20, casho yar adaa baxsan kara lagu kaxaysanayo. War walaalayaalo, waxaa idinkuna ka waantooba. Wiilkaad la sheekaysataana daacad ula sheekaysta. Haa, kusoo dhawaa walaalo. Halkaa kasoo hadlaysid kole waa Soomaaliya un baan u malaynayaa meelo kamid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Marwa Khadro.
Waa ku salaamay xabiibti. Maxaad ka qabtaa adigu? Ma dumarka taageersan baa tahay Xalliye mise dumarka kasoo horjeeda bariiska yar ee cari kara iyo calooleyda iyo digirta yaru dadka ku haysto?
Xabiibtii, marka hore magacaygu waa Hani, waxaan kasoo hadlaya Garowe. Waa kasoo horjeedaa fikirka Xaliye ee ah dumarka uu ku macnaha target garaynayo. Wuxuuna yiri ragga Soomaaliyeed, maxaa la oran jiray, waa daanyeero ninkii gabar wax siiya. Annagana sidaadoo kale waxaan leenahay naftiina daanyeer u noqdo, annaguna inayman yihin dameero.
Wakaa, sax, la dib laysu xambaari maayo.
Haa, marka ragga fikirka Xaliye aaminsan ee taageersan ee Soomaaliyeed waxaan leenahay nin walba wuxuu jecel yahay inuu mustaqbal qurux badan, guri qurux badan iyo gabar qurux badan uu haysto. Haddayna make upkayaga iyo shoppingkayaga iyo wareejintayada iyo kufaanistayada aysan lacag u huraynin, annaguna ma rabno.
Wakaa, naag nool iga dheh, bartiina jooga dheh.
Haa, bartooda ha jooga. Ninka muxuuba la joogaaba ninaan shopping iyo casho iyo barafuun iyo adduun iyo meel geynayno.
Xaniyey.
Wax kasta iisoo samaynaya, muxuu ii samaynaya aniga?
Haniye, qarnigan jira dadku isdaba maray. Dumarkiibaa rag noqday hadda oo wax biila oo wax kaxeeya oo shopping sameeya. Raggii marka wuxuuba isdhigay booskii Caashuu noqday, dumarkiina booskii Cali bay galeen. Marka ninkan xoogaa yar confuse dotcom baa iska galay baan isiri, ciduu yahay buu kala garan waaye.
Hoos meeqa dumara maantay toole adduunka ku nool oo la dhibaataysan masayr oo caruuro la daalaadhacayo oo nololo adag ku jira, maa laga hadlo? Way looga hadlaya wiilka xoogaa lacag haysto, aniga shopping ii sameeyo in yar i wadwaday.
Ma jirto.
Maxaa looga hadlaya?
War bariis yar shoppingba kani kuwani shoppingba mase nin shopping sameeyey waa nin xoolo haysto oo dhaqan oo nin weyn ahoo wax meel u yaalaan oo soo tabcaday. Waxaani bariis yar oo casho ah buu ilaa hadda ka sheekaynaya.
Ayagoo hooyada canjeerada kasoo qaadanaya wax yaroo $10 gabar meel ku geeyeen bay waxay
Caawa oo dhan wuxuu kugu caaya $10-kaa uu bariiska cari kari kugu siiyey iyo digirta yar.
Of course, of course, of course. Looma baahna team down baan leenahay.
Subxaanaka. Wakaa, idina daayeerkiina haada dhe, anana dameer noqon mayno. Waaba sidaa. Hani, waan ku salaamay qalbiyey, sida quruxda badan aada uga qayb qaadatay. Reer Garowana waan salaamaynaa, nagu salaan reer Garoowe oo dhan insha Allah.
Thank you.
Haya xabiibti, haya xabiibti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow walaale barnaamijka.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amiiray oo ku salaamaya marka hore.
Adiguma waxaa tahay ragga taageersan ninkaa Xaliye, anuma iraahday qorqodaha taageersan, mise ragga kasoo horjeeda?
Waa anigu maya, waan kasoo horjeedaa maya, anigu ninkaa waan kasoo horjeedaa ninkaa walaalkaya ee daanyeerka iyo dameerta waxa sheegaya.
Maasha
Waxaan uga soo horjeedaa horta qof kasta asaqa Allah u qoray meeluu ka helayba.
Waa sax.
Amba ninaa ka hela, amba nagaa ka hesha, amba cid asaqada waxaa la qoray weeyaan.
Waa garta.
Laakiin ninkaasu ma views buu doonaya baan siri, ma in la bartuu doonaya baan siri. Ma garan karin waxaan ku sheegay tusaale ahaan.
Waa sax.
Waayo inantu waa walaashii, waa gabadhiisa.
Waa sax.
Waa hooyadii.
Sax.
Dumarkaba horta magac markaba tusaale dumar ka dhigaba waaban diidayba ninkaa qaabku u hadlayay, qaabku socdayba.
Maasha Allah, waa kaa raggaas oo kale aad jooga, maasha Allah.
Markaa wala horta ninkaasu waxaan qiyaastiisa anigu siri shaksiyanba manaa lama dhalanba hablo.
Haa, lama Haddaanay la dhalan xitaa soomay dhalin.
Axdii dumarnimo. Ah, ma hada waa hal dhashay, laakiin xitaa hooyo korin baa sidii xitaa.
Waa runmay, meelka meel baas buu kusoo koray.
Axadii dumarnimo xitaa, axadii damaqashadii dumarnimo xitaa ninkaasu marna muu eeginba.
Waa run.
Hadduu isagu isla faan ka dhigo, kulli waxaan maqli jiray wejiga waa baasaboor.
Aada u weyn, maasha Allah.
Kama fakerin ubadkiisa iyo ayaha dambe.
Waa run.
Wax ku dhici doona.
Waa sax.
Marka waxaa yidhi hore loo yidhi baa yidhi, waxaa yidhi baraha hamaa qodin ha dheeran ku dhici taa mooyaane.
Waa run.
Ubadkiisii buu usii qoday hoggay ku dhacayaan.
Haddee berrito arooskii wiilkiisii gabadhiisa uu beriiskoodii ka sheekaynaya, odhanaya 5, 2000 beriisaa layga qaatay iyo 1000 calooley ah.
Boqorka marka magaca ninkaasu yahay, ninkaas horta magacii hooyanimo, dumarnimo, horta ninkaas maca magacii raganimada ayuu ninkaas meel kaga dhacay.
Waa garta.
Qofka dumari waa hooyo, waa walaal, waa inan, waa sodoh.
Waa garta.
Waa familigii weeyaan.
Waa garta.
Aadaa marka kuleeyahay hebelow heblaayada ahwaana siinin. Agoon hasaba ka daynba mayna walaashay ahayn, ehel maanu ahayn, xid maanu ahayn. Taa ma ka fikirin, taa ka fikirinba.
Ha, maya, ninkan wuxuu la qaylinayaa 10 10 $10 oo dhowr boqol, dhowr 200 gaadhaya laga cunay, maadaamuu shukaansi badnaa.
May, waxa isaga khaldanaa, isaga marka hore halkuu ay shukaasanayay lacag ku bilaabay.
Waka.
Isaga khaldanaa. Marka horeba isaga.
Warba lacagba ma siin jirine, ninkani bariiskii cari kariba weli uu meesha kasoo siiyey iyo digirtii yarayd uu ilaa hadda haysta, annagaana siinayna. Ninkan yaa la hadla u ururinayna lacagtaa.
May, anigu xitaa anigu waan la hadlay, wii bala koriyay aniga shaksiyan. Waan la hadlay, waxaan ku uriniyow malaha dee Hooyana kuma dhalin malaha.
Iska daa. Waa runtaa.
Walaalana ma dhalanay horta axda dumarnimo. Horta arkiinba.
Aada u weyn.
Ifan waxaan ku iri haddii $100 lagaa cunay ee kasoo qaad walaasha lacag siisay.
Waka, waa run, waa run walaale, queue baa lagu jira insha Allah. Ninka maxaa tala siin lahayd? Dumarka Soomaaliyeedna maxaa tala siin lahayd?
Okay, ninkaasi waxaan u odhanaa marka hore horta wuxuu ku ciyaaray magacii raganimo.
Waa sax.
Taas horta marka hore waxaan tala siinaya, aan leeyahay ninkaasow waxaa la yidhi waxaad tiri adaa lagu yidhiba daanyeerka isaga ah.
Waa run.
Daanyeerada isaga ah. Intaba isaga ah. Dumarka Soomaalida waxaan leeyahay hadduu arkay dumar baahan oo baahidooda ku caayay, ceeb maaha, way dhacdaa.
Waa sax, maasha Allah.
Dumarku waa feer qalloocan.
Waa sax.
Waa nus weeyaan.
Maasha.
Hadduu karin waayo xitaa war astur. Dee diintaa sheegtay marka noo sheegay, rasuulka noo sheegay yidhi ceeb quraada 10 ceebood alla ku qarinayay.
Waa sidaa, waad mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
In yaro kol kaftame bisada meesha waa ninkii Waa eeg weeye, waa ninkii kula hadlayeen.
Bisada. Alla, bisadii waa horaan helay, bisadaydi yara sooma waata halkay joogtaa. Waa alla, wallaahi waad xasuusataa, thank you.
Waa ninkan comitiga xalif tarka ugu dabaqiyay.
Walla ninkiiba, maasha Allah, waa ku salaamay walaalo, aad baa kuu salaamaya.
Adiga iyo
Samsom, aad oo weyn, aad baan u faraxsanahay inaan caawana codkaaga maqlo. Thank you walaal, mahadsani, thank you very much. Hallo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Xaggaad kasoo hadlaysaa walaal? Kole Yurub baad joogtaa, dhanka waxaan u malaynayaa Maalta iyo meelaha iyo Germany agteeda.
Ma joogo walaale, waxaan joogaa Talyaaniga mayka.
Talyaaniga, ha, 39 kula waa Talyaaniga, waa gartay. Adiguba waxaa tahay dadka taageersan ninkan Xaliya ee gabdhaha bariiska cari kari iyo calooleyda iyo digirta yar ku haysta, mise waxaa tahay ragga kasoo horjeeda caydan uu dumarka hawada u marinayo?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican baad weydiisay aniga.
Maasha Allah.
Ninkaa horta ma taageersan tahay? Horta ninkaa uma taageersani, laakiin hal mid oo arrina baan kaaga dhacaya oo kaaga warramaya. Anigu nin weyn baan ahay. Oo dadkii jiilkii hore, dowladdii markay burburaysay jiilkii soo kacay ahaa.
Maasha Allah.
Oo markaas qaangaar soo
Maasha Allah, sax.
50-ka kusii dhowdhow.
Sax, maasha Allah.
Habbaa qaab baa jiray waagi hore oo gabdhuhu iyo ragga ka dhexeeyey. Laakiin waqtiyada tan dambe oo casriga lagu jiro waxaa la hayaa kiisas fara badan oo dhacay baa jira.
Waa garta.
Gabdhihii hore waxay ahaan jiray gabdho sharaf leh oo guriga jooga oo la og yahay oo ninkay la sheekaysataana haddee hadiyad uu u hadduu hadiyad u keenoba aan hadiyadiis waxa la.
Sheeg sheego iyo wax la arko aysan ahayn.
Maasha Allah, sax.
Aysan jirin, mana jirin gabar lagu tilmaamo nin inay lacag ka qaadato oo dulmi u geysato.
Waa sax.
Arrintan haddana ka sheekeynaya, aniga ninkayga ku weynaa cimri baan jiraa, wax xilliyo badan baan soo arkay hadda intii aan Yurub joogay.
Halo, halo, wiilkaa ku qabta. Halo, wiilka miyuu ka go'ay? Ah, walaala, wiil buu ka go'ay oo kusoo noqonaya, yaro sug. Inankeena. Ha, inankaa wuu ka go'ay, sorry. Ha walaalo, insha Allah callku waa gebagebo, dadku inay nagu bateen. Qof dumara iyo rag keebaa tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Khadray walaal, anigu ruux dumara.
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Reer UK na waa tahay kolley, lambarkaan arkaa.
Reer UK baan, Khadra.
Adigu sidee u aragtay ninkan la leeyahay Xalliya? Anigu qorqodaan idhaahdaaye, dumarkan uu bariiska iyo cari kariga ah iyo digirta yar ku haysta ee ku caayaya.
Horta walaal, anigu waxaan horta waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta ku dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doontaba. Adigana walaal waan ku salaamay. Mawduucana waa waxaweye mawduuc wanaagsan inaad ka hadashana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Thank you.
Walaal Khadraay, de horta ibni aadigu waa kala fikrad weeyaan. Anigu Xaliye waxaan u arkaa oo ilaa hadda horta muu sheegin storygiisa. Qofku markuu soo galo social media oo uu doonayo in mawduuc ka hadlo, waxa weeyaan inuu dee wixii kasoo hadlo. Yacnaa waad dareemaysaa markaas horta isagu kamabuu hadlin waxa dumar soo dhex maray, waayo dee ninkan horta hooyo way dhashay.
Waa dareemi kartaa haddana inuu shukaansi badan soo marayo.
Hooyaa dhashay oo haddaanu isagu gabadh qabin ama aanu dhalin, dee hooyaa dhashay.
Waana la dhalata.
Oo waanay la dhalata. Oo dumar meelna kagama badhna.
Waa garta.
Eedadiibaa ah oo habaryartiibaa, hooyadiibaa ah. Marka waxaweyaan Xaliye waxaynu ka dareemaynaa inagoo aragtidaa, dee ragguna way inala qabaan, dumarna way inala qabaan, in Xaliye dumarka wax ka soo mareen.
Xanuun badan. Waa garta.
Ayaa horta taa ka muuqata. Midna door raggay faa'iido u tahayo. Waxay faa'iido ugu tahay iyo dumarka labadaba, ragga dumarka, raggu inay ka digtoonaadaan dumarka ilaa iyo saddex afar nin iskooda, mid walba lacag gooniya ka cunaya.
Cuna Waa runtaa, right.
Absolutely walaalo, sheekadaas waa ku badan tahay.
Waa sheeko. Aada weyn.
Khaasatan gabdhaha Africa jooga.
Aada weyn.
Waa talo walaalta.
Waa dhaqan jira gabdhaha qaar, sax.
Marka taasina way jirtaa, waxaana Xaliye u badinayaa 90% in sheekadaasi ku dhacday oo rag kale lala waday, maalkiisuna ku tegey.
Kuwaas. Waa garta. Waa gartay.
Laakiin inuu sidan ugu sii talax tago oo qoysaski ma aha.
May ahayn. Waa sax.
Marka anigu waxa weeyaan mawduucaygan caawa ka hadlaya waxa weeyaan Xaliye, maasha Allah, horta hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sharaf iyo karaamaynu mudannahay, raggeennina way inoo hiiliyeen.
Aada weyn.
Kulligood way inoo wada hiiliyeen.
Maasha Allah.
Nin raacay maanta Xaliye ma jiro. Hablaheena canaanta hablaha social media waad aragtay, canaanta ragga intaa waynu canaananina, waan maagaynaa.
Waa gartay.
Inan kaliyo inta soo hasha ragga xaal marisa ma inagu jirto.
Waa run.
Laakiin raggeenu waa rag wanaagsan, waana inoo hiiliyeen.
Aada weyn. Aada weyn.
Waana mahadsan yihiin, 100% bay mahadsan yihiin.
Waa sax.
Xaliyana waxaan odhan lahaa haddii uu lacag la dhegaysto, walaalu dee jabkaaga Dhacay adiga.
Iska qabso.
Dee ama noo soo bandhig. Ama hadday sidaa aad sheegayso, de lacagta way noo celinaynaa.
Waynu u celinaynaa, waa run.
Xaliyo wixii ka tegay, Xaliyo maal baa ka maqan.
Waa sax.
Marka way noo celinaynaa.
Waa run.
Maalkiisi way noo celinaynaa, xitaa raggeennaaba inaga celinayo oo inagaa celinayna dumar.
Innagaa celinaynaa. Wax boqolaala weeyaan u malaynaya kaas, malaayiin kama maqneen, sababta ilaa hadda bariis iyo
Ninka waxa lacag badanna nin Afrika ku nool yahay, lacag badanna kamay tegin.
Waa run.
Markaasoo nin America joogta ama Yurub joogaa dib waabaynu odhan lahay.
Ma Waa adu hadday u badato lacag $300 oo 400 something like that.
Wax iyo 3000ba ka dhig, way noo celinaynaa walaal.
Waa sax, waa garta.
Xaliya ha soo sheegto lambar, ha soo sheegto iyo meel aynu ugu dirno walaal.
Waa u diraynaa. Waad mahadsantahay walaalo, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you very much. Waad maqlaysaan gabdhow, insha Allah waynu iska daminaynaa taleefanka. Xoogaa waynagu yara batay, waynu sheekaysan kari weynaba.
Waan ka xumahay inankii uu horta ka go-ay, aada iyo aad baan uga xumahay ee Talyaaniga joogay. Maaqa walaal qadkaasi noqday, wuu go-ay khadkaagii, khadad kaleana kasoo daba dhacay. Soomaad garan. Marka waxaan leeyahay aad baan uga xumahay qaladkaa dhacay, qadku go-ay. Haddaba waxaan leeyahay wiilkii Xaliyo ahaa, lacag allaale lacagtaad gabdhaha Soomaaliyeed ku leedahay soo sheego, waanu ku siinaynaa, annagaa kuusoo ururinaynaa. Laakiin walaalow gacaliyow, biliisan biliis, bariis yaroo cari kare ah oo garcaddo ah iyo hilib yaroo lagu kariyey biyo cad iyo digir yar iyo calooley yar hanala fadhi noola fadhiisan suuqyada aada nagu soo caaysid. Ilaa hadda maad sheegin dhaawaca gabadha kuu geysatay ama gabdhaha qaar kuu geysteen, inta xoolo kaa maqan. Horta araggaaga maba arko anigu de nin xoolo badan ama lacag badan, nin lacag badan leh haddaa tahay, dhowrka boqol ee gabadh Soomaaliyeed aad casho ku geysay kumabaad gubateen. Marka waxaan ku odhan lahaa walaale, lacagtaada waa laguu soo ururinayaa, waa lagu siinayaa. Annaguna waxaanu sugaynaa dumarka boqolaalka kun ragga ku leh in raggu usoo ururiyo. Annaga waxa naloo haystaa waa bariis yar oo cad oo cari kare ah iyo caloole iyo digir yar. Alla ceeb badan, haddii dhayman iyo dahab naloo qabsan lahaa maciil baanu qabi lahayn. Dhayman iyo dahab haddii naloo qabsan lahaa maciil baanu qabi lahayn. Caloole iyo wuxuu nagu haystaa iyo digir uuna siiyey iyo bariis yar oo garcadda ah oo cari kare oo 5 saacadood xitaa hadday sugaysay, waxay sugaysay intii looga keenaya 15 saacadood baan isleeyahay. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhahow aada ragga badan kuwa isku wada maaha gabdhahoo dhan, idinkuna dameer ha noqonina kuwiina wax soo xambaaraya ee xoolihiina nin ku shubaya ee xoolihiina wax bixinaya. Idinkuna dameer walaalayaal ha noqonina la rarto oo la saaran yahay, dameerkii sonkortu saarayd ee aan arkaynin ee dadka kale iska guranayeen ha noqonina. Dumarka waxaan leeyahay joojiya idinkuna, kan dhac, kan ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad cashada, kan ka kan ka kane. Waan maqlaya kuwa Yurubtan ka taga oo Africa u taga nimanka madaxda ah si ay xoolo uga soo qaataan. Dumarkuna isku mid maaha, ragguna isku mid maaha. Rag fara badan oo maanta boqolaal kun lagu leeyahay ayaa jira walaalayaal, oo gabdho Soomaaliyeed ku leeyihiin. Annaga oo boqolaalkaa kun ka hadlin oon sheegin oon ka weli aan wax magdhow laga siin, tii ugu horreysay ka qaylisa ilaa ta ugu dambaysa, ayaad bariis yar oo cari kare ah dhogortii nagaga qaaday oo sharaftayadii ku dishay. Rag allaale rag intii noo hiilisayna waxaan leeyahay waan idin salaamaynaa, idinka agtiinaynaan aanan ka baktiyin oonu ka taaganahay oonu ka noolnahay. Ragga xaqa difaaca, runta ka hadla, aan nin uun iska difaac uun ku jirin iyo nin qaldan iyo hadduu saxan yahayba difaac aanay ku jirin. Waxaanu leenahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Weligiinba idinka gabdhihiina difaaci jiray, weligiinba idinka gabdhihiina hortaagnaa, idinka gabdhihiina wadi jiray. Marka waxaan idin leeyahay hadeerna sidii u wada tayare walaal, bariiska yar ee aad siinaysaan idinka cuntana ha sheeg sheegina, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Waxaan yaree bariiska yaree garcadaha ah ee carci kare ah iyo digirtan iyo calowleydan yar aad siinaysid aad social mediaha lasoo fadhiisanaysaa walaalayaal. Oo idinkana waxaan leeyahay kashifaadka ha la iska daayo. Dumarkana waxaan leeyahay idinkuna dameeraha noqonina la sito oo qaaratu qaarad lagaga soo gudbo. Isagu gabadh yar oo gurigeediiyo Xamar oo halkan kasoo saaro halkaa geeyey baa ilaa had iyo hadda dhididka iyo qayladaa ka keentay oo uu ka qaylinayo. Annagu waxaanu soo qaadnaa millions millions kilometer, qaarad to qaarad, malaayiin lacagaa ku baxda, malaayiin xoola abaa ku baxa. Magaalada markuu soo galana gabadha hee hooba caadku yidhaahdaa jidku uga leexdaa. Marka waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba jabka waa lagu wada jiraa walaalayaal, waa la wada jabay. Rag wax keenay oo iyaga laftigooda loo gooyey inkastoy badnayn. Raggu waa fariido, markuu 70 gaaruu naag doontaa, Afrikuuna tagaa, gabar yar buu nabis ku siiyaa, magaaladuna ku hayaa, maba soo dhoofiyo. Tanay waa ordaysaa, halkanay ka tegaysaa hurrug. Waxaad moodaa diyaaradii kaargooge ee ka shaqayn jirtay British Airwayska, halkaa Africa ilaa iyo waxay soo xambaaraysaa ilaa iyo Ingiriiska, ilaa iyo Yurub, ilaa America. Marka waxaan idin leeyahay laysma dhaamo. Waxaa weeye badda waa lagu wada jiraa, nin walba dhibaata meel ku haysata. Marka haddaynu leenahay dhibaatooyinkeena aynu xalinano, dee meel ha laynoo sameeyo aynu ku xalino dhibaatooyinka dumarka iyo ragga. Balse adiguna rag ha difaacin, inaguna yaanan dumar qaldan difaacin. Dumarka way jiraan sidii gabadhu sheegtay.
Way sheegtay qaar kan cun, kan cun, kan cun, kan cun, waana mid iyo labo. Dumar oo dhanna looma qaadi karo waxaasoo kale. Marka waxaanu leenahay, walaalkay Xaliyow, waxaad samaysaa bariiskii yara annagaa ku siinayna ee carci kari ahaa iyo digirtii yarayd noo soo sheego, insha Allahu tacaala. Raggiinii iyo reerkaad ka dhalatayna iyo raggii Soomaaliyeedna waad wada ceebaysay, sababtoo ah raggii Soomaaliyeedba qorqade nimanka intay usoo galaan telefoonka: naag baa bariis iga cuntay, naag baa digir iga cuntay, naag baa meel calooley ka siiyey, naag baa nin kale wax ka sheekaynaya. Waa wax isagu markii horeba gaajo gaajo dhashay. War mayaad ilowday inay jiraan rag israhma, rag rahmani inay jiraan gaajo aawadeed oo yidhaahda xaasas iyagoo Africa ku qaba: "Nayaa, waa rahmanahay, naag baana raacayaa, rahan waxa weeye ha isheegin, afkaagaa hayso, naagtaas ay dhoofinaysa, markaan meel galaan adigana kuusoo dacwoonayaa." Kuwaasina haddaba way jiraan, rag rahmana waa jiraan. Ogsoonow, gaajadu waa kala xun tahay, Xaliyow, gaajadu way kala xun tahay. Rag naftoodii rahmaya ayaa dunidan jooga, rag millions millions dollar lagu leeyaho loo haysto ayaa dunidan jooga. Adiguna bariis yaroo carci kara iyo caloole yar iyo digir yar baad dhogortii nagaga siibtay. Annagaa ku siinayna. Sheekadu intaa ha ku dhammaato. Idinkuna usoo celiya gabdhihii Soomaaliyeed ee dameerka noqday ee soo wada xambaaray, ee qaaradta ku qaarad idin keenay, ee 100,000 iyo 200,000 iyo 50,000 aad ka qabtaan. Idinkuna usoo celiyaan idin leeyahay. Balse haddaba inaad kala iimaan daran tihiin oo raggiinu, gabadhu waxay bixisaa wax weyn weyn weyn, raggiinuse waa xyaaryaar. Digirtaas iyo bariiska carci kare ah baad gabadh Soomaaliyeed walaashaa intay ninka wax kasoo cuntay, miyaad garanaysaa, baad dhogortii kaga dhigtay. Dhogortii, dhogortii carci kari waa bariis cari kari ah. Adduunka bariis cari kari ah baa nagu nabca. Bariis carci kari ah iyo caloole iyo digir ood meel ka siisa oon sonkor lahayn xitaa baad gabdhihii dhogorta kaga siibtay. Haddaba ogsoonow, rag rahmani gaajada way kala xun tahay. Gabadh yarood casho geysay oo qof dumara adaa mas-uula. Waryaa, gabadha markaad la sheekaysanaysid, maadaa guursanaya mise iyadaa ku guursanaysa? Waa inaad kaxaysaa, waa inaad casho geysaa, waa inaad wax soo siisaa, waa inaad hadiyad u keentaa, waa inaad sidan. Of course adaa ninkii a mas-uula. Marka haddaadna leedihiin mas-uulka dhignay ee idinkuna qabana, dee soo sheegta, annagaa idin biilayna oo idin qabayna, dahab iyo diamondna idin siinayna. Anigu kole caloole iyo bariis cari kare ah idin siin mayno. Asxaabta, hadalka idinku badiyey, raali noqda. Aad waxaan ula yaabay dee ninkan bariiska cari kari gabdhihii dhogorta kaga siibay. Dhiba hadda wax kale ma sheegeen. Ninkaa meeshuu soo fadhiista car arag wuxuu sheegayaa waxa weeye waa bariis, waa casho, waa casho, cashu ka sheekaynaya, waa casho, casho. Niman raga oo casho ka badan bixiya, oo dahab bixiya, oo diamond bixiya, oo qiimo leh, oo sharaf leba adduunka ku nool, laakiin qorqode naagta shilinkiisa cunta iyada feeraheedu ka xisaabsan yahay, bilaashna ku day maayo, banaankana saasuu usoo dhigdhigaya. Soomaad garan? Banaankana saasuu usoo dhigdhigaya. War waxa noocaasa oo noocaasoo miidhana waxaan idin leeyahay, dumar oo idina ka fogaada oo ka carara. Shukaansi aad shukaansataan iska daayay. Assalaamu calaykum xitaa ha odhanina. Salaanta Islaamka kaasoo kale lama salaamo. Qof shilimaan tirinayaba haddaa aragtid, yaa waa laga cararaa. Ma fahamta? Qof shilimaan tirinayaba haddaa aragtid, horta ka carar, waa nin qorqodo ah. Waxa weeye adiguna gabadhaas inta aada la sheekaysanaysid, dee waxaan ku dhibaynin oon dhibaato weyn kuu geynaynin, oo bishii aad maalin meel geysid ood is aragtaan oo casho yar aad siisid. Hadda technology baaba jiro, telefoon baaba lagu sheekaysanayahay. Ilaa waa dhiban tihiin oo calooleydii baad berri suuqa lasoo fadhiisanaysaa iyo bahashii maxay ahayd iyo digirtii yarayde. Haddaba wax yaroon ku dhibin sii gabadha. Gabadhaa haddaba markaad guursatid, dee ilaa iyo kuwaad qabtood wax ka dhashay baad ka sheekaynaysaa. Haddaba way dhashay, ilmay kuu siday, reerkoodii habeenkaad kasoo kaxaysatay ba cashadeeda iyo qadadeeda iyo quruuxdeeda iyo mariinkeeda iyo masruufkeeda iyo dahabkeeda iyo dheemankeeda iyo wax walba adigay ku haystaan. Adiga ayaa mas-uuliyadda. Diinta Islaamka waad ka tagteen, mas-uuliyaddiina waad ka tagteen. Ragow qaarkiin raggan leh naa qurba joogta say lacag noo weydiisaa hadda kusoo qoraya meeshayda. War ma iyadaa ku qabta mise adaa qaba? Aawe diinta Islaamka? Raggii wax qabay aawe? Ninkii wax qabay? Haddaba aynu noo keena diin idinka idin meherisa, ha laydin qabo.
Ha laydin dhaqo ilaa waa idinkan leh. Anoo Soomaaliya jooga say lacag. Yes, xabiibkeenii sala Allahu calayhi wasalam na Khadiijo isagoo u shaqaynaya lacagta ay siiso ayuu badh u keeni jiray, uu bili uga dhigi jiray. War hadday millionaire tahay, hadday billionaire tahay, naagto adigaa mas-uulka ah. $10 haddaa haysatid, waa £7.50 waa inaad siisaa. Hallo, maqal ma jiraa rago? £7.50. Naagahanaad jeebkooda ku xisaabtamaysaan, naagahanaad shilimaantooda ku xisaabtamaysaan, naagahanaad ku qafiifteen qurbow nakaxeeyey nakaxee. Naagahana waxaan leeyahay wax soo xambaaranaya. Horta idinkaa positionkaana dhigay in ragisaa maanta suuqa isu taago, nin halkaa arjiga soo dhigaya oo leh gabadh Soomaaliyeed meel walba ha joogto adduunka baan rabaa, ma jiro. Qurbo, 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 qurbooba ma idi iraahdaa? Subxaan Allah, qurbo gabadh Soomaaliya joogta lamaba rabo. Taasi miyaanay weymaan la-aan ahayn? Miyaanay bariiskii carci kari ka darayn baryada ay ku jiraan raggaas? Gabadh saasaan doonayaa, gabadh kanaan doonayaa. Warniyahow iimaanso. Barnaamijka wax badan baan ka bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan baana isbedeli doonaa insha Allah. Barnaamijku sidaa ma ahaan doono, shuruudo badan ayaa kusoo kordhi doona aad ka mixi doontaan runtii. Hadalka waa idinku badiye, raali ahaado. Ragga inta sharafta leh, qiimaha leh, karaamada leh, qadariya dumarka Soomaaliyeed aad baanu salaamayaa. Annaguna mar walba waa qadarinaa waana qiimeynaa ragga qiimaha leh, laakiin ragga yeeli mayno in bariis yar oo cari kari ah iyo nalagu haysto iyo caloole yar iyo digir yar oo meel laga siiyey gabadh Soomaaliyeed. Gabdhahana waxaan leeyahay, raggu waa walaalihiin, way idinla dhasheen, way idin dhaleen. Please and please, lugooyada joojiya. Wiilka haddaydinaan rabin hala sheekaysan haddaadan dan ka lahayn. Dadku way sheekaysan karaan, laakiin hadhow way isfahmi waayi kari karaan, way dhici kartaa. Isku day inaadan si ka qaadan wax cunto ah. Isku day inuu berrito saaku meelo ula soo fadhiisan. Isku day inaad adigu naftaada meerayn kartid. Inkastoo maanta 80% dumarka Soomaaliyeed yihiin dad waxhaysta oo iyagu jeebkoodu buuxo oo wax walba qabsan karaan oo casho iyo wax walba iyaba bixin karaan. Isku day inaad adigu nafta qaar maaraysid inta sheekada idiin socoto, aanu berri ku odhan waxba iga cunto, taa aniga iga cuntayo. Ilaa wixii yaraabaa dhagaha digirtii yarayd baa dhegihiisa ka yeeraysay, uu berrito derbiyada digirtii yaraydaad ka cuntay kuula istaagin. Waxaan idin leeyahay dumaro, idinkuna joojiya dhibaatooyinka qaar aad ragga ku haysaan. Raggana waxaan leeyahay xaqa taageera. Gabadha yare idinka cunta bariiska yare garacadaha ah ee cari kariga ah iyo digirta yarna, walaalayaal, suuqa hanoola soo fadhiisanina oo dee hanagu caayina ayaan idin leenahay. Aad baan idin salaamaya asxaabtayda. Waan ogahay rag badan baa hadda halkaa ka xanaaqi doona, rag badan baa halkaa ka qaracmi doona, rag badan baa moodi doona ragba haddii la sheego in dee iyagii la wada caayayo. Difaac saas unbay qoryo artillery ula soo fadhiisanayaan. Hadduu xitaa dadka cunay magaalada wixii gabadh jooga hadduu liqay, xitaa waxay ula soo fadhiisanayaan difaac. Marka waxaa idin leeyahay ragoo, idinkuna xaqa difaaca. Annaguna idinkuma talax tegayno, idima xumaynayno. Kiina laga xadgudbo annaga ayaa garab u ah, annaga idin diyaar ah in wixii qaladee rag iyo dumarba dhex galay la kala xaliyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamaya. Dumarku kolay ragga share garayn maayaan barnaamijkan oo waxaa weeye dee 80% waa xaliyeysan yihiin oo waa wada xaliye oo daanyeeray wada noqdeen. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin inta i jecel anna waa idin jeclahay, inta i necebna waan jeclahay, inta i caydana waan idin ammaanayaa, inta i ammaantana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay I love you, rag iyo dumarba. Weliba ragga Soomaaliyeed annaga halkaasay noo saaran yihiin. Waxaanu ilaawi karna maaha. Waxaanu dadka aanu dunida ku joogno awoodooda iyo xoogooda iyo difaacoodaba aan ku joogno waa rag Soomaaliyeed. Haddii wax yar naga qaldamaano, mid yar dee naga taraaraxdana, walaalayaal, dee aad digirta yaraydaadna siiseen hanagu soo caayina ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii qalad dhacayna waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Ragoo idinkuna dameer iska ahaada daanyeerkiinaas, annaguna dameer ma noqon doono insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.